Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn ama ugu daroon dalka Britain ciidankiisa militariga oo la ogaaday inay dagaalo iyo dambiyo waaweyn ay ka galeen dalka Afghanistan iyo dambiyo dagaal. Iran ayaa iyaduna gilgilmaysa iyadoo mudaharaadyo ay markaasi ka dhaceen halkaasi, kuwaas oo dajabsaday iyo tobnaan qof oo ku dhintay iyo boqolaal kale oo la xidhxidhay. Xaalad dalkaasi ayaa kacsan iyaduna, iyadoo haatan la isticmaalaya khidadihii Iran ay isticmaali jirtay. Dowladda Kenya iyo weliba shirkadda dhinaca isgaarsiinta ee Soomaaliya ee Hormuud la yiraahdo oo isku cuna duuman iyo warar iska dhan ah oo ay labada kooxood ama labada dhinacba isweydaarsanayaan. Xogo la helay oo waaweyn oo muujinaya in dowladda Shiinaha madaxweynaheeda Xi Jinping uu lug ku leeyahay dhibaatada dadka muslimiinta ah ee Uguriska loo yaqaano lagu hayo dalkaasi, iyo weliba in dadkaasi la baabi'iyo in cidda ka dambeysay. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal dabcanna waa 18-kii Oktoobar 2019, waa maalnimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhammaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiye dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday in ay ogolaatay in dib loo celiyo isla markaana ay dib u soo celiso maraakiib dagaal iyo doonyo dheereeya oo ay ka qabsatay dalka la yidhaahdo Ukraine ee ay qeyb ahaan ku habsatay. Iyadoo labada dal xaaladoodu ay cakiran tahay ayaa waxa ay haatan soo muuqanaya hadallo iyo wadahadallo dhinaca diblomaasiyadda iyo dadaallo xoogan oo ay wadaan dalal ka mid ah reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska oo isagu doonaya inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Sida ay sheegaysa wakaaladda wararka dalkaasi Russia Interfax ayaa waxaa lagu sheegay in waaxda sirdoonka dalkaasi la arkayay iyadoo saaka goor hore jiidaysa islamarkaana dib u jiidaya maraakiibtaasi oo geenaya xeebta, kuwaas oo laga soo qabtay Suuriyada loo yaqaana Kerch kadib markii ciidanka militariga ee dalkaasi commandoska ay ku daateen sanadkan horaantiisii, islamarkaana ay qababteen xubno badan oo ka tirsan ciidanka dalkaasi loo yaqaana Ukraine. Dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay in iyadoo taa ka jawaabaysa ay arrintaasi u suubisay wax loo maleynayo ayaa la yidhi kulan ka dhici doona magaalada Paris oo la qabanqaabiyey, kaasoo heer sare noqon doona oo dowladaha Faransiiska iyo Jarmalku ay iska kaashadeen, kuwaas ay ku dhexdhexaadinayaan Ruushka iyo Ukraine, kaasoo la sheegay in 9-ka bisha December uu ka dhici doono magaalada Paris ee xarunta dalkaasi. TV-ga la yidhaahdo Crimea 24 Channel ayaa waxa uu soo daayay markii sawirro muujinaya saddex markab ama doonyood oo ay soo jiidayaan ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi Russia oo markaasi ay geenayaan marinka Kerch ee badda la yiraahdo ama badda yar ee loo yaqaano Azov, halkaasoo ay la geenayay si ay markaasi ugu sii gudbaan dalkoodii. Xubnihii saarnaa oo horey ay u qaqabatay ciidanka badmaaxiinta ee dalkaasi saarnaa ayaa horey bishii Sebtembar loo sii daayay, iyadoo looga jeeday in arrinta la khafiifiyo. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa sheegay in ay tani tahay horumar weyn, wuxuuna sheegay inay taasi uga jeedaan inay arrinta xaqiijiyaan. Dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi ayaa isaguna arrintaas oo kale ku tilmaamay inay tahay arrin horkac weyn u noqonaysa, ayuu yidhi, in la yareeyo xaaladda labada dal. Bishii Abriil ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu sheegay in uu wado qabanqaabo xoogan oo labada dal ku isugu soo dhaweynayo, laakiin waxma soo naasacadaanin. Hase yeeshee tan iyo intii la doortay ninka dadka ka qosli jiray ee dhalinyarada ah ayaa arrinta u muuqatay in ay soo tarayso dhinaca wanaagga marka la eego. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, guddiga dabagalka cunaqabataynta saaran Soomaaliya ee warbixinaha ka diyaariya UN Monitoring Group la yidhaahdo ee indhaindhaynta la yidhaahdo cunaqabataynta dalka Soomaaliya saaran iyo marxaladaha ku saabsan Soomaaliya ayaa warbixin ay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxa ay ku sheegtay in ciidanka dalka Kenya ay dhibaato xooggan ay ku hayaan shirkadda isgaarsiinta ugu weyn ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhibaatadaasi ay tahay tu hanti burburin iyo kacdoonno dhibaataysan iyo markaasi weeraro qariban oo ay qaadayaan ciidanka dalkaasi Kenya ee ka tirsan AMISOM. UN Monitoring Group ayaa waxa ay sheegtay in weerarada loo geysta xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay yihiin kuwo olakaca oo ka imaanaya ciidamada dalkaasi Kenya, kuwaasoo ka tirsan AMISOM. Warbixinta waxaa lagu sheegay in loo saaray guddiyo khubra. Warbixin ay soo saartay UN Monitoring Group waxay sheegtay in la helay warbixino ku aadan weerarada ciidamada Kenya ay ku qaadeen dhowr iyo toban xarumood oo Hormuud maamusho kuna yaala ayaa la gudaha dalka Soomaaliya, taasoo laga soo bilaabo socotay ayaa la sanadkii 2017, oo la sheegay in inta badan ay dhibaatadaasi gaadhay ayaa la gaar ahaan iyo guud ahaan baa la yidhi xarumaha ay shirkaddu ku leedahay gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Waxaa la weeraray ayay sheegeen, weerarada la qaaday ayay sheegeen inay geysteen khasaare weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah iyo kuwo markaasi shaqaalaha ka tirsan ayaa la shirkadda. Guddiga khubrada waxa ay awood u yeesheen ayaa la inay sidii madax bannaan ayaa lagu sheegay warbixinta inay u ogaadaan shan ka mid ah weerarada oo hal mar la wada qorsheeyey, weliba ay ku jiraan ayaa layidhi laba weerar oo la qaaday iyadoo lagu shaqeynayo ayaa la ogolaanshaha.
U degsan ciidanka dalkaasi Kenya, waxaana ku dhintay laba qof oo shacab ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dad kale ay ku khasaaroobeen. Sidoo kale guddigu waxay heleen sawiro cadeynaya ayaa la yidhi in ama muujinaya bambooyin laba ah oo qarxay iyo kuwa aan qarxin oo xarumaha la weeraray lagu arkay, kuwaasoo raadadkoodii lasii arkay ayaa layidhi, kuwaasoo ay ku jiraan bambooyinka la mamnuucay in la adeegsado sida uu dhigaya xeerka caalamiga ah ee Kenya ay saxeexday sanadkii 2008-dii, kaasoo mamnuucaya in duqeyn loo geysto xarumaha gaarka loo leeyahay, kuwa shicibka, iyo xataa xeerka dhaqanka ee dalka Kenya u yaala ayaa la sheegay inuu mamnuucayo adeegsiga walxaha noocaas oo kale. Waxaa lagu arkay haraadiga bambooyinkaas ayaa layidhi oo aan qarxin xarunta Hormuud ku leedahay Ceelwaq. Waxay sheegeen in ciidanka dalkaasi Kenya weeraradii ugu dambeeyey ay qaadaan ay ka mid ahaayeen kuwa horaantii sanadkan iyo bartamihii sanadkan la qaaday iyo kuwa la qaaday ayaa la 24-kii bishii July sanadkii 2018-kii oo ciidamada Kenya ay si ula kac ah ay ku duqeyn ku dileen ayaa la waardiyihii shirkadda Hormuud iyo qof qaraabadiisa ahaa xarunta Xiise Ugur oo ku taala hareeraha Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. 15-kii Janaayina ciidamada xoogga ee Kenya waxay si ku talagal ah u burburiyeen bari xarunta Hormuud ay ku lahayd tuulada Cali Bulay oo ka tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena waxay ay jirdileen ayaa la waardiyihii ama ilaaladii shirkadda Hormuud halkaasi joogay. Dhanka kalena shirkad ama hay'ad dhinaca madax bannaan oo daraasaadka samaysa oo dalka Kenya ka tirsan oo la yiraahdo International Policy Group oo loo soo gaabiyo IPG ayaa warbixin ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadana waxaa lagu eedeeyey shirkadda Hormuud. Warbixintana Horfadh Media nuqul ka mid ah uu soo gaadhay ayaa lagu sheegay in ay ujeedka warbixinta ay dhan ay daarneed in la sheego weeraro kuwaas la mid ah oo lagu qaado shirkadaha isgaarsiinta ay ka mid tahay Safaricom ee dalka Kenya laga leeyahay inay abaabuleen ama ay amaamudeen ayaa la yidhi shirkadda Hormuud oo adeegsanaysa ayaa la yidhi kooxda Al-Shabaab. Kooxdan warbixinta ay dirtay IPG ayaa lagu sheegay IPG ayaa lagu sheegay in shirkadda Safaricom dhibaato xoogan loo geystay, isla markaana deegaano ay ku leedahay iyo weliba anteenooyin u yaalay ayaa la yidhi deegaanka leedahay Chabi ee ka tirsan ismaamulka Mandera 13 goobood oo kale hareeraha dhammaantood la burburiyey. Hormuud ayay ku eedeeyeen inay cilaaqaad dhow la leedahay kooxda Al-Shabaab ay ku tilmaameen mid wax kharbuda, taasoo ay siiyaan ayaa la tashiilaad u sahlaya inay wax ku kharbudaan oo ay ku qarxiyaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa labada warbixinood waxaa la sheegay inay arkeen. Sidoo kale warbixinta ayay wax ka saxeexeen dad kale oo magac leh. Si kastaba ha noqotee, shirkadda Hormuud ayaa dhowr jeer ku eedeysay dowladda dalkaasi Kenya inay dhibaato xoogan ku tahay horumarka iyo weliba horsocodka arrimahaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaalna waa warar, warbixino waaweyn iyo dhacdooyin yaab leh ayaa noo soo socda oo ay ka mid tahay madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagana lagu marti qaaday ama loogu wacay inuu makhraati kaco, isla markaana aqalka Kongareeska soo hor fadhiisto laajiga ayaa la baaritaanka ku socdee ee horta madaxweynihii baxsadka ahaa ee dalka Bolivia, ninka la yidhahdo Evo Morales, ayaa waxa uu codsi u diray dadka talada ka eriyey oo ay ku jiraan militariga iyo kooxaha kale ee mucaaridka isbiirsaday, isagoo keliya ka baryay inay u ogolaadaan in uu dhammaysto xilli kalkiisan, isla markaana uu talada dalkaasi labada bilood ee uga harsaneed xilkiisa keliya uu dhammaysto. Mr Morales oo ka soo hadlayay isla markaana wargeyska ama TV-ga afka dheer ee Al Jazeera uu kula hadlay waraysi gaara magaalada New Mexico, aan dhaho Mexico City ee caasimadda dalkaasi Mexico, ayaa waxa uu sheegay in uu la soo baxsaday lafihiisa, laakiin uu jecel yahay dalkiisa hooyo. Isagoo ka hadlayay magaalada Mexico City ayuu wuxuu sheegay ninkaasi, magaalada caasimadda ee dalkaasi ee Mexico waxaa leedahay Mexico City, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan doonaya," ayuu yidhi, "in aan idiin sheego inaanan ku jecsanayn inaan iscasilo," ayuu yidhi toddobaadkii hore. "Waxa aan doonaya," ayuu yidhi, "inaan jeclayn inaan dalkayga gudihiisa aan joogo. Ma joogi karo," ayuu yidhi, "dalka dibaddiisa. Waxaan u bartay," ayuu yidhi, "inaan dalka gudihiisa aan joogo." Madaxweynahan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee gudaha dalka ka yimaada, macnaha inta badan madax dabad joog iyo qurba joog ayaa dalkaasi inta badan taladiisa qabsan jiray intuu dalkaasi xorta ahaa oo dhan, laakiin kanu wuxuu ahaa madaxweynaha keliya guda joogta ee dalkaasi la doorto, kaasoo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 12kii sannadood ee ugu dambeeyey xilka hayay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqey jiray," ayuu yidhi, "inaan ahaado hogaamiyaha mideynta shacabka. Waxa aan sameynayay ama hayay," ayuu yidhi, "shaqo aan shaqadeeda dhamaysta," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waan u xiisay," ayuu yidhi, "Bolivia. Aad iyo aad ayaan ugu xiisay durbaba. Waxaan raadinaya," ayuu yidhi, "sabab sharciyeed oo aan dib ugu laabto dalkayga hooyo, islamarkaana aan dadkayga la jiro, islamarkaana aan ka hortago," ayuu yidhi, "afgambiga militariga laygu suubiyey, iyo sidoo kale in aanan noqon qaxoonti dal kale ku sugnaada," ayuu yidhi Mr Morales. Morales waxa uu sheegay in uu ogol yahay wadahadal ku saabsan inuusan mar dambe is sharaxin. Wuxuu yidhi: "Mar dambe inaan sharaxo aniga iyo ururkayga ma rabno, laakiin waxaan doonayaa in la ii ogolaado in xilkayga aan dhamaysto. Intaa ma la fahmi karaa?" ayuu yidhi isagoo ka hadlayay Mexico City.
Intaa ma la fahmi karaa, ayuu yidhi. Bal dadka intaas ma fahmi karaan, ayuu yidhi, inaan xilkayga dhammaysto. Wax kasta waxaan ka aaminsanahay in aan ku qaato, ayuu yidhi, markaasi howlgabnimadayda gudaha dalkayga oo aan dhamaysto xilliga inta ii hadhay. Intaa kaliya haleela fahma, ayuu yidhi. Ninkan hadalkiisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo gudoomiye ku-xigeenka aqalka Senatka, haweeneyda la yidhahda Anis Jeanine Áñez, ay ku dhawaaqday inay iyadu tahay si iskeeda ay ku dhawaaqday inay tahay iyadu madaxweynaha bedelay Mr Morales, kadib markay sheegtay in dadkii xaqa oga lahaa ee ka horreeyay oo dhan ay iswada casileen. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa iyaduna sheegashadeeda gabadhaasi ku raacday. Hase yeeshee aqalka Senatka ayaa waxa ay sheegeen in wax kasta oo cid kasta madaxweyne noqoto iyagoo ay ansixiyaan. Kongresska oo ay inta badan maamulaan xisbiga madaxweynaha oo loo yaqaano Movement Toward Socialism ama MAS loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegeen inaysan ogolaa doonin Anis oo Ansa oo ay ku tilmaameen inay tahay haweeney iyadu wax khiyaantay. Morales waxa uu ka tegay dalka, isaga iskii uga tegay, ayay tiri. Ma jiro qof wadanka ka buriyey, bay tiri, ama ka tuuray. Haddii uu soo noqdana waa ogol lahay, ayay tiri, inuu dalka kusoo noqdo, laakiin waa inuu ka jawaabaa su-aalaha sharciyeed ee ku saabsan, ayay tiri, xatooyada codayntii dhacday bishii Oktoobar. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn baa inoo soo socda dabeesha qiimaha leh oo adduunka oo dhan ku kala saabsan iyo warar lixaad leh ayaan idiin hayaa, daawadayaale. Ee horta dalka Hindiya iyo masaajidkii Babri Masjid ee laisku haystay. Daawadayaal, horta wararka inta badan caalam islaam ku saabsan iyo wararka islaamka dhibaatooyinka xooggan lagu hayo mar walba aynu ka sheekeyno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan, "Maxaa Warfadhi mar walba ay arrintaas uga sheegsan?" Dad badan runtii waabana soo weydiiyaan iyagoo dadka aan la yaabsid mararka qaarkood, laakiin waxaan jecel lahaa in arrimahan waa fariimo muujinaya in dadka muslimiinta adduunkaas lagu dhibaateynayo dadka Soomaalida ah ay aad iyo aad uga warhayaan, isla markaana taasi ay ku jeclaysiiso dalkaaga inaad sharaf ku leedahay oo aad ku quweysan tahay oo aad diintaada si wacan u maamulanaysid, caruurtaada iyo reerkaaga si wacan u maamulanaysid. Sidoo kalena waxaa jira inaad mararka qaarkood adoo dhoofaya ama meel maraya, Soomaalidu waa dad aad u socod badan, waxaad arkaysaa madax dalalkaas ka socda oo mararka qaarkood diyaaradaha isla raacdaan ama mararka qaarkood isaga fadhiisataan ama aad garoonka isku aragtaan qaarkood wasiirada ama qof mas-uula oo dalkaasi ka tirsan ayaad mararka qaarkood arki kartaa. Fariinta waa la gaarsiiyaa. Anugu dad badan oo Hindi ah oo madaxa aan dhowr jeer airportada caalamiga ku arkay waan kala hadlay arrinta dadka muslimiinta iyo sida ay cunsuriyiinta u noqdeen, iyo dood dheer baana dhex martay. Macnaha marka waxay turjumaysaa in adduunka loo warhayo, aanu warhayno oo xogta adduunka ay socoto. Dhowaan Sacuudiga ayaad arkayseen oo aad iyo aad uga cabanayay in weerar dhinaca warbaahinta lagu qaaday. Qatar ayaa ka cabata, Turkiga ayaa ka cabata. Adduunka marka warbaahinta inaynu adduunka ku xidhannahay oo dhacdooyinka caalamka oo dhan ka dhacaya aynu ku xidhannahay oo dadka dalka ka yimaado oo jaamacada isku aragtaan ama meel isku aragtaan, inaad kala doodo aad u sheegto in la ogyahay inay dhibaato hayaan. Fariintu marka way soconaysaa, magaxun bay ku noqonaysaa, waxbay ka bedelayaan. Marka arrimaha aynu inta badan u faafino wararkaas oo kale iyo xogta dee caalam islaam oo dhan la ogaado iyo dunidan sida ay tahay oo kale ay marar badan. Marka ujeedooyinka aynu leenahay innaga waa kuwa, waana ujeedooyin dhinaca nabadgelyada iyo wanaagga iyo dad kasta xuquuqdooda oo dhinaca ilaalinta xuquuqul insaanka iyo human maaragtay human rightska maaragtay waxyaalaha loo yaqaano waaye waxay bay ku saabsan tahay. Magaalada Ayodhya go'aankii lagu riday masaajidka Babri oo inta badan ay u muuqatay in ay aqbaleen dadka deegaanku ayaase waxaa kasoo horjeestay laba urur oo waaweyn oo muslimiinta dalkaasi ka tirsan, kuwaasoo ku dhawaaqay in ay ka qaadanayaan go'aan racfaan oo kale ah, isla markaana maxkamadda sare ay ku celinayaan, isla markaana ay ku tilmaameen inay tahay arrintu arrin iska horkeena. Masaajidka jira 460-ka sannadood ee dhulka lala simay sanadkii 1992-dii kadib markii ay qowleysato Hindu ah ay weerareen, ayaa urur muslimiin ah waxa ay laba urur muslimiin waxay ku dhawaaqeen inaysan yeelaynin sida wax loo xukumo. Labadan urur ayaa mid kamid ah wuxuu kamid yahay ururada dalkaasi ugu weyn dhinaca dhaqdhaqaaqa muslimiinta, ururka loo yaqaano All Indian ama All India Muslim Personal Law Board, ururka loo soo gaabiyo AIMPLB ayaa la yidhaahdaa, waana ururka muslimiinta, iyo ururka kale ee qalinleyda ee dadka aqoonta sare ee labada cilmiba leh ee muslimiinta ee loo yaqaano Muslim Scholars Organization, sidoo kale af Carabiga lagu yiraahdo Jamiicat Alculamaa Alhindi, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qaateen labadaa urur oo iskaashanaya islaamiga in ay ka qaateen go-aankaasi racfaan. Waxay saxeexeen markaasi qoraal qabyo qoraal cusub oo ay u direen maxkamadda, waxayna yidhahdeen Babri masaajidka la yidhaahdo arrintiisu waxay u muuqataa mid la isku qasay, maxkamadduna dadka ayay madaxa isku gelisay, sida uu sheegay afayeen u hadlay labada urur oo iyagu ay wada doorteen oo la yidhaahdo Safriyabab Jelani. Mr Jelani oo ah xogyaha guud ee ururada mid ka mid a waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa," ayuu yidhi, "inaan idiin caddeeyo." Isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo India Today ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan caddeeyo in maxkamadda arrinteedu ay isku khilaafsan tahay ama iskhilaafsan tahay oo isburinayso. Waxaa kaliya la doonaya waxa weeye in la kala caddeeyo," ayuu yidhi, Waxa ay go'aamiyeen inay caddaato. Dhanka kalena, gudoomiyaha ururka qalileyda ee aqoon-yahanka ee Jamiicat Alculamaa Alislaamiya ee Hindiya ayaa madaxweynahooda oo la yidhaahdo Arshaad Madani ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay laba arrimood in ay la kala caddeeyo. Wuxuu yidhi arrintu maaha arrin khusaysa, ayuu yidhi, sharaf ilaalin, arrintu waa arrin shareeco ayuu yidhi, waa arrin shareeco ayuu yidhi. Marka laba maado noo kala sheega buu yidhi, masaajidka mana siiseen mise waad noo diideen oo waad naga qaadeen ayuu labadaas soo kala caddeeya ayuu yidhi. Maxkamaddu waa inay labadaa kala caddeysa. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhul dhowr 2 hektar ah la sii doono dadka muslimiinta inay masaajid ka dhistaan, laakiin goobtii masjidku ahaa lafteedii ayaa u muuqata in loo ogolaaday hindi hinduu sheeganaya in halkaasi uu ku dhashay qof ay caabudaan. Qaybta dambe wararka oo caalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.